Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maya, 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 wallaahi wiilkii Barcelona ahaa, wiilkii Barsha u ciyaarayay ee Malcom, marada laga ridayaa. Wallaahi ninku marada looma celin. Ilaahay amarkii, Arjuush maxaa ku geey? Adaa ka gardara, u dulqaadaniyaw yaa adaa Ruush aadaye, u dulqaado. Wallaahi Roma ku habaaraysa. Ilaahay amarkii, Malcom Roma habaaraysa. Yaa qay Roma maskiintu dhaxan habeen ku dilaya, habeen buu dhaxan Roma ku dilayo. Roma uu ku beeri lahaa, laakiin Barcelona baa dhexda ka soo gashay. Barcelona iyada waxba iska qaadanaysaa mooyaane, kuma toosaan ciyaartoogu. Yaa flop bay ku noqdaan. Yacni madarka qaar, yacni ciyaartooga kooxda ka weynaanaysaba, kooxdu baa ka weynaanaysaba, markaasuu wareerayaa laacibkii kooxdu yimaadaba. Marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Malcom in uu Ruushku aado wuu ka shalaynayaa. Malcom toddobaadkan buu Barcelona ka tegay, waxaanu ku biiray horyaalka Ruushka, waxaanu ku biiray kooxda Zenit Petersburg. Oo hadda maxaa dhacay? Hadduu Zenit ku biiray, maxaa laga soo sheegayaa? Ninkii taageerayaasha kooxdiisa waxay leeyihin, "War ninkaan naga iibiya." Ninkii dhammaa ee lasoo gaday ee ay kooxdu soo iibsatay waxay leeyihin, "War ninkaan naga iibiya, hadda naga iibiyay," leeyihin. Waa ku dhacday ninka la yihahdo Malcono. Anu waxaan is leeyahay, Malcono, inkaartan waxay kaa soo gaartay Roma. Yaa ninkan Roma ayaa qaadan lahayd, ninkanu Roma ayaa ku dhaweyd inay qaadato markuu Bakdo kasoo tagayay oo yacni uu ku biirayay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaartooga isku diyaariyey inuu Roma ku biiro oo habeenkii diyaarada raacayo ayaa Barcelona heshiiskii soo dhex gashay. Weliba kooxda kubadda cagta Roma ayaa xaq u lahayd inay qaadato ninka la yihahdo Malcom, ninkan maaragtay shubka ah ee lugta bidix ku ciyaaray, Brasiliyaanka ah. Roma ayaa qaadan lahayd, laakiin nin banina ka weyn. Markii cunuga uu maqlay Barcelona ah, Barcelona ku markuu maqlay, cunugii waa isgediyey. Habeenka Roma dadkeeda iyo taageerayaasheeda waxaa lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Rome ayaa lagu diyaariyeyo. Waxay sugayeen Malcom inuu soo dego. Weliba habeenkaas dhaxan daran baa dhacisayo, baraf baa da'ayay. Roma dadkoodu dhanba yaa airportkay joogeen oo waxay sugayeen Malcom inuu Faransiis ka soo duulo si ay usoo dhaweeyeen ciyaartooykanu. Habeenka iyagoo dhaxantu fadhiya yaa ayay Barcelona heshiiska dhexda kasoo gashay. Barcelona meel kasta kubood waa ninkaan ma fiican yahay iyo muxuu yahay, mataqaano, iska soo daldalanaysa dadka, waa iska soo daldalanaysaa. Markaas habeenkii waxaa dhacday ninku isagoo mataqaana xirxirtay oo boorsidiisu u xirxiran tahay oo dadkii Roman ay airport ku sugayaan, dhaxanna ku dhacayso, ayaa Barsha soo wacday. War Faransiiskii ya, war waxaa ila hadlaya nimankii miya Malcom wakiiladiisii? Ha, war Malcom baan rabnaa, ya Malcom baan rabnaa anagu, Barcelona weeyaan, kabtii weyneed weeyaan, kabtii weyneed. War Malcom waa loo sheegay. Waxa waryahay Malcomow, war Barsha kusoo dalbanaysa, Romana waana sugaysaa, maxaa dhacay? War sideen yeelnaa? War sideen yeelnaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, iga tag, kabrama romayn karu yiri, waan Barcelona yiri, kabaweyna imaad yiri, macnaha waxa kan kabtaan kabka weyn yiri, macnaha kabta Roma waa laga weeyahayo, ma Barcelona dhanba? War warka iga hubaya, wallahi waa Barca kusoo wacaysa. Waxay leeyihin Malcom baan rabnaa. War wuxuu yidhi, Barsha hadday tahay niyo cumadaas ma haysa karee, war waan Barcelonanaya buu yidhi, war waan Barcelonanayaayo, ma rabay, ma romayn karu leey, waan Barcelonanaya. Wiilkii dhammaa ee dhaxanta loo fadhiyey ee la sugayey ee habeen dhan Roma ay dadkoodu banaanka u taagnaayeen waa isgediye. Wuxuu yidhi, war ma romayn karo, waan Barcelonaynayayo. Wiilkii Barcelona buu aaday. Isagu heehe kuma qabsan halka kaayo, wax badan kamaanu qabsan oo waxa weeyaan keedna waa dilay, wax badanna kooxdu maanu u fahmin ninka inuu wax tar noqon karayo. Waa ta hadda todobaadka la iibiyo. Marka Barcelona Malcom marka meesha inkaarta kasoo raacday kolba, maxaa yeelay laacib dhan todobaadka la wareegay ee laleeyahay hadda hore laga iibiyo, waxay noqotay arrin la yaab leh. Kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg taageerayaashooda waa dad jinsi faquuqa ku dheereeya. Ruush sidiisa waa dhib badan yahay, Ruush sidiisaba waa dhib badan yahay, weli kamaanu dhammaan faquuqa dadka madowga la faquuqayo. Ninkan Malcom waa Brazil madow ah. Waxay leeyihiin, waar ma nin Afrikaan baad noo keenteen? Hadda hala iibiyay leeyihin. Shock ayay ku noqotay Malcom, weji gabax weyn bay ku noqotay Malcom in taageerayaashii kooxdiisa ay boorar soo qortaan, ay yidhaahdaan, "Maxaad ninkan madow kooxda u keenteen? Muxuu yahay ninkan madowga ah ee aad kooxda u keenteen?" Aruusha Ruush, Ruush balaayo hela, waa Ilaahay amarkiiye. Kama weynaado inuu dadka caayo, kama weynaado in Ruush inuu mataqaana dadka madowgooda iyo midabkooda ku sooco. Waxa uu ciyaartooga la yaabay toddobaadkan markuu soo fariistay keedka kooxdiisa Zenit Petersburg, taageerayaasha ayaa durbad mudaaharaad ka sameeyey garoonka dhexdiisa. Waxaanay ku mudaaharaadayeen ninkan Barcelona laga keenay in kooxdu dib ay u iibiso. Yacni waxay leeyihin, ma doonin ninka kanu, maxaad nin madow kooxda ugu keenteen? Ninkanu 36 jirka ah, waa ninkan 36, ninkanu Brasiliyaanka ah ayaa 36 malyan ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxdii uu ku biiray durbana dagaal bay dhaliyeen. Taageerayaashoodu waxay leeyihiin, maxaa ninkan kooxdu loo keenay? Ma doonayn leeyihin nin madow. Marka Ruushka dhibtaabaa ka taaganoo Malcom waxaa laga yaabaa inuu dib isaga laabto Ruushka. Isla suuq hadda waaba xiran yahay kolba Ruushka, Ruushku suuqoodu waa xirmitaan, xirmitaan buu joogaayo. Waxaa laga yaabaa in Ruushka ninka ka tirsan laiska iibiyo bisha Janaayo soo aadan. Dhowr bilood kadib suuqa weyn baa dib u furmaya Janaayo. Marka waxaa laleeyahay Malcom waxaa lagu qasbayaa Oo kooxda Zenit Petersburg waxay taageerayaashooda ku khasbayaan cayaartooga in dib loo iibiyo oo yacni kooxdii raba laga iibiyo, kadib markii toddobaadkan taageerayaasha ay muujiyeen inaysan rabin nin madow in kooxdooda lagu soo daro. Waxay leeyihiin hal la iibiyo ninkanu. Marka waxaa laga yaabaa suuqa Janaayo marka la gaaro Malcom in laiska iibiyaa laga yaaba, maxaa yeelay taageerayaasha kooxda waa diideen in nin madow kooxda lagu soo daro. Ya marka taageerayaasha ayaa waxay ku khasbayaan Zenit, taageerayaasha kooxda waxay ku khasbayaan cayaartooga maalmo yar uu kooxda la soo wareegtay darteed, maalmo yar ay kooxdu ay haysato, haddana dib loo iibiyo. Ninka Brasiliyaanku ayaa ka mid noqday kooxdan la yiraahdo Zenit oo Ruushka ka dhisan, waana koox midab soocu ku badan yahay. Waa wadan dadka la sooco ee madowga la caayo, daanyeere ay ku tilmaamaan, dadka madowga ay ka yaaqyaaqsadaanba. War maxay sida waryaha kuwan san yeelnaa Ilaahay amarkiiya. Marka waxay dadku dalbanayaan oo warku ay leeyihiin armaaba cayaartoogi Janayba la iibiyaa. Marka musiibo baa ku dhacaysa ninkii Barcelona ahaa u ciyaarayay ee Malcom. Waa reer Barcelona, laacibkiini Malcomkiini aad malkomayseen waa kaayo, ninkii lasoo gatay ayaa dib loo sii iibinayaayo. Haddiiba Janay la gaaraya le ninkan waa la iibinayaa. Taageerayaashu marka boorar waaweyn bay soo qorteen ay ku dalbanayaan in la iibiyo cayaartooga kan ee Malcom. Laakiin waxa yaab leh, Malcom keligii uma ciyaaro, ciyaartooy badan oo madow baa kooxdaas dakor usoo ciyaaray, sidan oo kale baana loo faquuqay. Laakiin sidoo kale cayaartooy kale oo Brazil baa jooga Zenit, waana Douglas Costa. Waxoogaa yar buu ka yaryara cad yahay kanba, laakiin waa isna nin kaloo yaro madow. Yaa nin kaloo Douglas Costa yirahda halkaas joogo, nin Brazil ah oo ay isku dhalasho yihiin, kaasuna halkaaba u ciyaaraa. Marka kooxda Zenit Petersburg ayaa ku mudaaharaaday, taageerayaashooda waxay ku mudaaharaadeen ninka kan ee la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Malcom, oo waxay leeyihiin nin madow anigu kooxdeena uma rabno, hal la iibiyo ilaaba ilaaba. Waxaana la ogyahay sanadii 2012-dii, sanadii 2012-dii Zenit taageerayaashoodu waxay bilaabeen campaign ama ololo ay kooxdu ku leeyihiin yaan la soo iibsanba cayaartooyga madow, kuwa madmadowba, nimanka madmadow, ragga madmadowga hayaan la iibinba. Sanadkii 2002-diiba campaignka la bilaabaa lagu leeyahay. Wuxuu ahaa ololo weyn oo ay dadka taageerayaashan Zenit ah ay ku codsanayeen oo ay kooxdooda kaga dalbanayeen inaanba kooxda lagu soo darin dad madow ah. Marka Ruushka sidiisuba yaa waxa uu yahay mid ku weli aan ka weynaan. Waarba reer Putin dhib badnaa, reer Putin kama weynaadaan inay dadka midabkooda ku caayaan. Yaa hataa Ruushku waxaa la ganaaxay lacag 22,000 baa loo ganaaxay mar dhoweyd cayaar Faransiisku ay saaxiibtinimo la ciyaarayeen. Cayaartoogii Faransiiska bay caayeen xataa May 2008-dii xulka Faransiiska ayaa halkaa ku ciyaarayay. Yaa ka hor inta aanan lagu qaban koobka adduunka wadankoodu baa Faransiis iyo Ruush ay ciyaareen, waxaana la arkayay taageerayaasha Ruushiyaanka oo caynaya cayaartooga madow u ciyaaraya Faransiiska. Marka nimankan kabtaan kabtooda waa hawshan hawshooda wayaan in dadka madow ay jaaifeeyaan oo ay caayaan. Waa wax uu Ruushka ku caan yahay dadkiisu, gaar ahaan kooxdan Zenitba. Zenit caan bay ku tahay in ay caayaan dadka madmadow, waa inay kasoo horjeedaan in kooxdooda lagu soo daro dadka midabka madow leh. Marka 2012 waxaa leeyahay Zenit kacdoon waxay bilowday in lagu joojiyo kooxda inaysan lasoo wareegin ciyaartoy madow. Cad halala soo wareegin, wixii cadba oo badiif cad, wixii midab cad dhanba kooxdu hala keeno, laakiin nin madow, nin madow weyleen kooxda yaan laga keenin. Marka toddobaadkan yaab bay ahayd oo saxaafad dunidu ay aada ugu hadal hayso, ay aada ugu hadal hayso wixii ku dhacay Malcom oo Barcelona ka tirsanaa. Sorry baan leenahay Malcom oo taageerayaashii kooxdiisa intay kasoo dhaweyn lahaayeen bay ku mudaaharaadeen oo waxay lahaayeen: "War nin madow maxaad kooxda nooga keenaysaan? War ma dadkii cadkaa dunidu laga waayey? Cad le ka soconaya kooxdaas mooyaane cid madowba kama soconayso." Marka Malcom waan arki doona waxay kusoo kordhay arrintiiso. Kolbas maalintii ugu horreysay baa sida lagu soo dhaweeyo mudaaharaadka boorarkay kusoo qorteen oo ay ku leeyihiin ninkan madow maxaa kooxdu loo keenay. Marka waan arki doona wixii ciyaartoy kusoo kordhay, laakiin war ayaa waxay leeyihiin haddii xaaladdu ay degi wayso waxaa laga yaabaa ninkan Janayba in dib loo sii iibiyaa laga yaabaayo. Wallahi meelo badan baa laga doondooni jiray inta tanu. Roma Talyaanigu waa ka soconaya, Ingiriiska waa ka soconaya, Everton baa raadinaysa maalin laweyd, Arsenal baa raadinaysay Malcom, sidoo kale Roma way raadinaysay, kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa raadinaya Malcom, laakiin asagaa ruushiyey. Marka waxaan leenahay adaa ruushiyeeye u dulqaado. Waaryaha Messi-ow, warniya wiilku maxaad hataa meel kale u aadin weyday? Maxaad Ruushka ugu dirteen? Ya El Capitano, ya waa adigii dhamaa kooxdee Barcelona Zenit bay siiyeen. Waa kaay Zenit diina taageerayaashooday mudaaharaadayn, waxay leeyihiin: "Waar kanu maxaa kooxdu loo keenay?" Yaab bay tahay. Koox waxaan arki jiray ciyaartoogu markii loo keeno dhararaya, ar ma la safoo ninkan, ar waan daawanaynayo ciyaartiisa, waan u xiiseynaynayo dhahaya. Laakiin taageerayaal markay ciyaartooga ay keystaan ba dhahaya: "War maxaa kan kooxda loo keenay ee madow?" Waa mushkilo kabiira.
Arusha Ruush, Ruush, Ruush dhib badnaa. Ruush, Ruush waa mugtahay magaciisaaba Ruush eh. Ruush haddaad maqasho waa kuwii dadka war waay kabtaas maxaa noo gelinaya Ilaahay amarka. Ruush, Ruush le weeyaano. War dadkiisuna waa dad dhib badan. Waxa weeyaan waa kayo midab madow lama jeclo. Dadku madow Ilaahay amarkii waxay u maleeyaan daanyare u maleeyaan, markaasay moos kusoo tuuraan, markaasay u leeyihin, "Warya, maxaad soo tuurtay?" Ee daanyeer leetahay cun bay ku leeyihiin. Dadka madow sidaa bay u jaa'ifeeyaan. Marka Malcom waa haysataayo aanooy albaabkii xiray ayaa haysataa. Kooxdii ugu tagay baa caayaya oo dhahaya, "Midka madow maxaa loo keenaya?" War kooxdii nin la madowna lagama keenay leeyahay Zenit Petersburg.